Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa maalmahan waxaa la isla dhex maraya, saaxiibayaal, in ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash filimkiisa xiga KGF kadib uu noqon doono filimka lagu magacaabayo Ramayana, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafayo o dhanba xogtaas ayaa socotay in KGF 2, KGF 2 filimka labaad ee ku xigo in uu noqon doono filimka lagu magacaabayo Ramayana Part 1. Kadib ayaa la daawan doonaa filimka Toxic. Xogtaas marka baryahan oo dhan baraha bulshada ayay aada uga wareeganaysay, laakiin wixii oo dhan waxaa biyo qabow ku shubay soo saarayaasha KVN Production. Marketingkooda ayaa waxay xaqiijiyeen arrimahaas la isla dhex marayo in filimka Toxic dib loo dhigi doono, Ramayana laga soo horumarin doono. Waa war kutrakuteen ah oo waxba aan ka jirin, ayay dhaheen qolyaha KVN Production marketingkooda, saaxiibayaal. Haddaba hadiiba arrinkaas la xaqiijiyey in filimka Toxic uusan dib u dhac uusan ku imaanin, taariikhdiisa dhowaan la magacaabi rabo, maxaa loo la-yahay in lagu dhawaaqo taariikhda filimka Toxic? Ilaa ay hadda runta ka dambeyso taariikhda Toxic in lagu dhawaaqo lama yaqaano, laakiin soo saarayaasha markay soo hadlayaanba waxay beeniyaan oo keliya warar xan ah oo social media laisla dhex marayo oo keliya ayay beeniyaan oo keliya, waxayna dhahaan taariikhdaas filimkaas soo bixi maayo, dhowaan ayaan ku dhawaaqaynaa. Laakiin hadal cad oo miisaan leh oo la dhahayo filimka Toxic taariikhdaas uu soo baxaa ilaa ay hadda lama hayo. Xiisaha hamuunta loo qabo iyo waxaasoo dhan filimka Toxic loo qabay hadda waa ay sii dhimatay. Macalaa aniga hadda warbixinada idiin soo jeedinayo hamuun ayaa u qabay Yash inuu mar kale asoo filim sameyna as filimkiisa inaan tiyaatarada aan ku qaadaan dhigno ama aan daawano. Aniguba waa rabay, xiise ayuu igu hayay. KGF kadib inaan arko ayaan rabay wuxuu la imaadaya ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash, laakiin ilaa iyo hadda taariikhda la daawanayo filimka Toxic lama hayo. Keliya waxay beeniyeen wararka lisla dhex marayo oo ah in Toxic dib loo dhigay, Ramayana Part 1 laga soo hormari doono oo keliya ayay beeniyeen. War kale oo cadna lama hayo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Ravi Teja ahay ugu dambeyntii filimkiisii Oromudi, filimkii la dhahay, taariikh rasmi ah ayaa lagu dhawaaqay. Filimkan 21-ka bisha Agosto ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Haddaba 21-ka Agosto tiyaatarada la saarayo clash miyuu geli doonaa? I don't know, lama garanayo. Laakiin sida caadada ah hadeertaan markii la fiiriyo clash ayuu dhexda ka geli doonaa, sababtoo ah markii Tollywoodka la dhaho waxaa joogo film lagu magacaabayo The Paradesi oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay ayaa 21-ka Agosto la daawanaa. Filim kaloo Telugu ah oo waxaa jiro atooro koyto ah oo wado oo asagana lagu magacaabo I Am a Game film la dhahayo, Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, 20-ka Agosto ayaa la daawanaa, hal maalin ka hor. Filimka kale asagana Malayalamka reer Koonfur Hindiya ay leeyihiin oo Khaliifa lagu magacaabo, Prithviraj Sukumaran hogaamiyaha uu ka yahayna, asagana 20-ka bisha ayaa la daawanaa. Marka sideebaa wax loo wadaa? Tollywoodka waa la gartay, Nani ayaa hogaaminayo oo The Paradesi wato. Nanina waxaa laisla dhex marayaa filimkan 21-ka bisha Agosto inuu ka baaqanayo ayaa laisla dhex maraa. Weliba waa lagu kalsoon yahay inuu taariikhdaas uu ka bixi doono. Laakiin Ravi Teja Eromudi inuu qabsado, inuu Nani clash la galo uma uusa qabsane, firaaqa ayaa jirta meeshaas oo Nani tiimkooda waxaa laga yaabaa in ay xaqiijin rabaan mar dhow in ay ka baxeen taariikhda 21-ka Agosto, Ravi Tejana sidaas lagu siiyey. Laakiin war jiraaba cakaaro imaane, waa uu soo bixi doonaa in Nani oo iskaga baxay taariikhdaas, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Awarapan 2, filimka la dhahayo oo hogaamiye uu ka yahay Hamiish, ninka lagu magacaabayo Ibrahim Haashimi iyo Disha Patani ee isla wadaan. Ugu dambeyntii filimkan waa lasoo fadhiisiiyey. 24 sac, 48 sac ka hor waxaan idinla soo wadaagay filimkan gebi ahaanba shaqadiisii in lasoo afjaray, haddana pre productionka iyo editingka iyo CG da iyo AI da waxaasoo dhan in la gudageli doono, shaqo xoogla laga qaban doono filimkan ayaa idiin soo bandhigay. Haddeertaan warbixinada soo baxay waxay sheegayaan oo weliba confirmka ah 1-da bisha July, adigu bishaan markay dhammaato, 1-da bisha July waxaa laga soo bandhigi doonaa teaserka filimka. Ilaa ay hadda filimkan wax muuqaala lagama hayo, update lagama hayo, laakiin waxaa jiray in uu qeyb labaad uu yahay. Qeyb labaad maadaama uu yahay, sidaas ayaa loo xiiseynaa, saaxiibayaal. Xiisaha qeybta labaad ah ayaa keenaysa filimkan inay dadka xiise u qabaan. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu dhawaaqay 1-da Juulaay ee nagu soo aadan 2026-da, bishan bisha ku xigto, in laga soo bandhigi doono teaser waali ah. Filimkaana waa filim jaceyl, daraamo, commercial, nooc walba oo film loogu talagalay ayaa ku jira, saaxiibayaal. Weliba dhanka jacaylka ayuu u badan yahay. Ibraahim Haashimina kuley nala bari maayo filimadiisa 2007-dii ilaa 2015-tii uu sameynayay. Filimo jaceyl ah oo khiyaano badan ayay ahaayeen, saaxiibayaal, aadna loo jeclahay. Filimkaana filimadaas ayuu ka mid yahay. 14-ka bisha Agoosto ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Vijay Deverakonda ahaa ugu dambeyntii filimkiisii Ranabala lagu magacaabay ugu dambeyn 90% waa lasoo gabagabeeyey filimkaas, saaxiibayaal. Filimkan Rashmika Mandanna ayaa qayb ka ah, waana filimkii labaad oo Rashmika Mandanna ay la shaqeynayso ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda oo ah ninkeeda ama husbandkeeda sidaa u taqaanay, saaxiibayaal. Sidaa darteed 90% filimkan waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Jadwallo yaryar ayaa dhiman, saaxiibayaal, oo gobolada qaar lagu duubayo, sida Gandikoti gobol la dhahayo ayaa lagu duubayaa. 90%-na filimkan waa lasoo gabagabeeyey. Daawashada filimkanna waxay ku beegan tahay 11-ka Sebtembar, saaxiibayaal, waxaana ka dhiman 2 bil oo keliya ayaa ka dhiman. 11-ka Sebtembar aa la daawanaa, aan dhehe 11-ka Sebtembar ayaa la daawanaa. Filimkaana wuxuu ka mid yahay filimada Vijay oo kusoo laabanaya, maadaama filimadiisii ugu dambeeyay sida Liger iyo Family Star dhammaanba tiyaatarada ay ka hoobteen iyo filimkii kale lagu magacaabayay Kingdom, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah gabadha reer Karnataka kasoo jeeda ee Rachita Ram, saaxiibayaal, lagu magacaabo ayaa waxay kusoo biirtay filimka 158aad oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, dhowr atrisho ayaa loo magacaabay. Marka hore gabadha lagu magacaabayo isheega Priyamani oo Tamil Nadu kasoo jeeda waa iskaga diiday. Sidoo kale waxaa diiday gabar lagu magacaabo Rosie Honey Rosie, gabar la dhahayo oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo, ayadana waa iskaga baxday filimkan. Sidaa darteed marka hadda Rachita Ram ayaa kusoo laabanaysa mar kale Tollywoodka, saaxiibayaal, ayadoo filimkeedii ugu dambeeyay yaa dhihina dhankaas iyo Tollywoodka, maadaama filimkeedii ugu horreeyay oo noqon doona, sababtoo ah Tollywoodka weli film Tollywood ah oo gabadhan ay qayb ka tahay weli ma aysan suubin. Laakiin filimkeedii ugu dambeeyay waxaa lagu daawaday filimka Coolie ayaa lagu daawaday, waana gabadha ultimada uu dilaya ninka lagu magacaabo Nagarjuna oo midida uu gelinayo waaye. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in hadeertaan ugu dambeyntii gabadhan la leeyahay waxay kusoo biirtay filimkan 158aad oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay, Bobby Kolina oo directorka uu ka yahay. Shirkadda lagu magacaabayo KVN Production ayaa soo saare ke. Shaqada filimkana waa ay socotaa, saaxiibayaal, arrintaasna hadda waa la xaqiijiyey. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ugu dambeyntii wax la isqabqabsadaba, laiska daba wareegaba, directorkii sameynaya filimka Dostana 2 ayaaba iskaga baxay filimkan, saaxiibayaal. Afiyaad Jandan directorka la dhahay ayaa iskaga baxay filimkan. Dhowr marxaladood ayuu soo maray, saaxiibayaal. Filimkan 2009-kii ayaa qeybtii koowaad la daawaday. John Abraham iyo Abhishek Bachchan iyo Priyanka Chopra ayaa sameeyay. Dharma Production soo saare ayay ka ahayd. Waxaa jirta xilligaas, saaxiibayaal, directorkii sameeyey in uu hore usii wato sheekada filimkan, laakiinse waxaa dhacay directorkii 2021-da markii la imaaday ayaa directorkii iskaga baxay intuu filimka meel oo u jeediyo oo waayay. Shaqo ma socoto, soo saaris ma jirto, atoorayaasha qaar markii filimkan loo bandhigo waa iskaga baxayeen. Directorkii marka qaybtii koowaad sameeyey sidaasoo uga baxay. Waxaa dhacda marka Afiyaad Jandan directorka lagu magacaabayo ayaa markii dambe xilka agaasi ka qabsaday. Asagana ugu dambeyntii hadda ayuu iskaga baxay, maadaama filimkan uusan meelba u soconba. Marka hore ninka lagu magacaabayo Lakshya iyo waxaa isla waday Kartik ayaa la rabay inay labadooda isla bilaabaan. Weliba Kartik 2020-kii meelahaas waxaa jira in muuqaalo laga duubo, ilaa 19-kii muuqaalo laga duubo Dostana 2. Kadibna Kartik iyo waxaa isku dhacay ninka lagu magacaabayo Karan Johar oo Dharma Production iska leh. Kadibna Kartik Aaryan filimka uu iskaga baxay, muuqaaladii oo duubana waa la tirtiray. Kadib Kartik Aaryan waxaa lagu soo bedelay marka ninka lagu magacaabayo Vikrant Massey. Ilaa iyo haddana filimku waa dhaqaaqi la-ayaa, saaxiibayaal. Hadda ugu dambeyntii marka asagoo markii horeba dhaqaaqi la-ay filimka ayaa haddana directorkii waa iskaga baxay. Afiyaad Jandan ninka lagu magacaabayo wuu iskaga baxay filimka lagu magacaabo Dostana 2. Sidaa darteed marka Dostana 2 waa agaasimo la-aan. Dhowaan in warbixin rasmiya ay soo baxdo ayaa laga yaabaa oo lagu xaqiijinaya directorkan inuu iskaga baxay iyo director kale in loo raadinayo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.